Maanta saasaa hadda la ii shibiyey, mujidino si la ii shibiyey soo mujidi. Teleefonka waxaa liigu dhiibay inaan runta sheego oo wax idin sharxo bis. Si lii jiib waa aragti soo maa, soo ma aragti si lii shibiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Catoosh, waa ku salaamay. Qofta kula hadlaysa Hibo Nuura. Waxaan kala soo hadlayaa WhatsApp islaameed. Nambarkeyga block-ga iga saartay, mana garanayo sababta. Waxaan maleynayaa inaan ka xanaaqsan tahay maadaama aan dee dadka social media igu xiran aan uu sheekeeyey labadeena xiriirka naga dhexeysay inay prank bay ahayd, ooba aan dhahay dee waxaas prank waayo, prank-a ka dhigay arrintaas inaan ka xanaaqday. Laakiin adiga waxaa ilowday in dee xalaha labadeena aan dee marka aan ahayn laba qofood isjecelo, dee xalaha dhuuxa iyo dhiigga isku shubin aan ahayn, oo dee sinaba aan isku jirayno, cidna aan soo dhexgelin, qabiilna yacni labadeena kala dheeraan karin ayaa ilowday. Mar dhowr jeerna waa ku dhahay aniga dee qabiil ma kala aqaan, dhowr jeer waa ku dhahay mafahamte? Waana run, ani qabiilka ma kala aqaana, qabiilna kumaana soo korin, qof iska joogo Nairobi kusoo kortaa ahay, waqti badan kusoo qaadatay adiga. Laakiin dee xalahay ma garanayo waxaad iga aaminsan tahay. Teeda kaleeto, wax aadan ogeyna rabay inaan kuu sheego. Sababta ugu weyn oo maanta dee taleefonka kaala soo hadlaa waana sababtaasi. Midna inaan kaa codsadaa rabay, dhegahaaday amahi codkayga haddii kusoo gaartana, please and please iga soo jawaab. Midda koowaad aan rabay inaan kuu sheego waxa weeyaan, horta markaa ayada in dee aan uurkuu lahaa oo mar dambe aan ogaaday. Dee markaa taleefonka iga qaweyso aan ogaaday inaan block saartay, anigana waan sanifay. Dee meesha iyada ahaydna waa iska soo haaqay marka.
Cod oo aniga aan dhahayo yani arrintaas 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 aad saas u jawaabaysa, sida exactly codka idinka aad dhegeysateen waaye. Codkaas anaan duubo, ma diidani, ma idin dhahay aniga ma duubin, ma idin dhahay waa wax oo la isku keenay, ma idin dhahay waa run codkaas anaa duubay, laakiin siday ku timid aa idin sheegaya. Codkaasi codkeena la isticmaalaa, macnaha xaysiin ahaan waa gadanaynaa aa ligu dhahay, ma fahamtay? Codka waa la gadanaa, marka Photoshop filina waxaa lahaa macnaha la dul saaraa dad oo wax jilaayaan, dadkaasaa jilaayaan, codkeenaa lasii dul saaraa sidaas ahaan. Marka lacagta percentigana waa kala qaybsanaynaa, percentigana waan kala qaybsanaynaa uu dhahay. Anigana kamaana filanayn waxyaalahaas oo kaleeto inuu sameynayo, waxyaalahaas oo kaleeto inuu sameynayo kamaana filanay. Isla markiina codka beriyo animaba markaas beryaa kasoo wareegtay, xitaa kadib baa weydiiyey codka aa ku weydiinaya, xitaa waa idin soo dhigi doonaa oo idin dhahayo, aan dhahayo asiga aan dhahayo videoga filinka oo yacni la dul saarayo codkeena meehi aan dhahayo waa idin soo gudbi karaa, waa duubay, waa idin soo gudbi karaa. Laakiin idinka wax aa fahmaysiin maaha, keliya waxaad doonaysiin in dadka ay ceebistiin. Maxaa ka faa'iidaysiin maanta? Sharafteedina meel ugu dhacday, maxaa ka faa'iidaysiin? Dad badan meeshaan waan ku barteen. Siday ahaataba codkaasi siday ku timid iyo siday ku dhacday intaa waa idin sharaxaya, dhegihiina isiiya. Haddaa xataa idinka aamini waa idin dhaaranaya, kitaabna intaa soo wasa qaataa, kitaab gacanta idin gelinaya, ma fahanteen? Ni arrintaas waxba ka jirin. Hadda ma ogi walaa horta inaan sii joogi doono ma ogi. Askaraa liigu dalbay, meel dhaqan celisaa laga geera, waa la xiri rabaa. Number one, horta arrintaas intaan idin sharxin, arrintaas dhacday oogiisa maanta saasaa hadda la ii shibiyey, mujidino si la ii shibiyey soo mujidi. Teleefonka waxaa liigu dhiibay inaan runta sheego oo wax idin sharxo bis. Si lii jiib waa aragti soo maa, soo ma aragti si lii shibiyey. Halkaas korena waan ka bararsanahay, meesha kore waaye. Okay.
Cod maxaa u duubta keliya lii jabiyaa anoo qaaban haddii xalahay haddii xalaha lii duubi lahay lii keeni lahay ka oran. Cod wax walba loo isticmaali karaa. Qaabka marka ana codka liiga duubay oo loo isticmaalay ay sheegay aniga Catoosh Jaamac gacanta u geli karaa. Waxaa keliya iskugu imaan jirnay inaan video wala duubno bis aa iskugu imaan jirnay. Wax kale aa iskugu imaan jirna ma jirto ani Catoosh. Videogaas inaan video wala duubno oo xalaha social medias aan shidno aan dan aan kala dhaqaaqno ma ogiye, xitaa kadib xitaa isma soo wici jirin. Way gartinaa malena. Anigana ma ii dadka reera ninka ah. Nin dhan lama sheekaysto. Jiilkeyga iyo gurigeyga u dhexeeya. Wallaahi oo bilaa inaan baan idin sheegin. Taleefankeyga WhatsAppkeyga haddii la baara nin in laga helayn. Nin oo baby ama macaan iyo dhar isdhehe in laga helayn. Wax kale iska dhaafay.
Wallaahi meeqo qofa inaad hadda maraa airportka video iskugu soo duubnana commenti dhan waxaa la hooyaday aan video la duubaya marka noo iidana meesha joogtay commenti dhan waxaa la mataqaanaa dad walaale ah oo saan isku ah oo israbin dadka dhan way aamin waayeen commentigaasay ku baraarugeen video hooye aa isla duubnay aa lagu baraarugay hala walaalo miyaa maxaa waa dadka magaalada Nairobi isku jooga oo walaalnimadooda la ogaaneen maxaa waa aa la leeyahay ma fahantay?
Wallaahi ani xataa muu malaynaynin inaa walaalo tihiin. Wallaahi maalintaas ogaada. Aniba wallaahi markaasaa ogaada.
Because of wallahi waa inkiraa, wallahi ina ildooto waa inkiraa. Qof kasta waa kula walaalo mihi mani waa lagu qabta hadda dhow yaa waa waxa dhaca ama Xamar joog aa qof idhaa walaa hibo walaalo ma tihino asaxna manihin walaalo habariteeyaa dhashay ana hooyaday ma dhalin.
Iska dhaaf abaay, ha inkirin.
Abbaay aa inkirin walaashaa.
Iska dhaaf abaa, iska dhaaf saasaa dhiine. Walaashaa qofkuu bedelaysa male haddii xuntaa haddaysantaa. Wallaahi maanta qofkuu bedelaysa
Wallahi abaa waxaa maxaa
Maasha Allah.
malahan.
sameynaya, maxaa sameynaya qofku ceebeeno.
Abaay, firgiraydaada xumaat filifiliq kaagama hirto, waa walaashaa hooyadaa ku dhashay.
Haddii
Sax waaye.
Marka inaa u duceyso oo aqli celiso oo
Haa
Diyaar
intaa ka
bye.
waaye.
weyntaa hawa waana sale isku day.
Walaashaa waaye uu aqli celiye.
Walaa maxaa maxaa sameynaya?
May wax.
Hadda wallaahi leef ma soo geli rabina kula waa seexan rabay. Waxaa kula waa xanuunsanaa farmashiyaa ka imaaday. Anaaba xanuunsanaayba mujeedido farmashiyaa ka imaaday.
May iska naso, iska naso.
Taanta u imaanay wallaahi ani Ismaaciil aan hoosas u fariisanay. 20 waxaa arko oo la iisoo diro la iisoo sheergareeyay iyo codad iyo dad isoo wacayo dhaa koos rahaye maxaa waa walaasha Catoosha uur u yeelatay ilmihiisa ka soo xaqday Catoosh wah I can't believe. Marka waa ogaaday adiga waxaa wacay hooyaa wacay iyo waxaa wacay ilmaheena. Waxaa ku dhahay maxaa qaldan ku dhahay qofta maxaa ka qaldan oo carada wax la wareejina. Ilmaha waxay dhahaan branki ku sameynaysay ee Catoosh inay ku kala kacsateratay taasay samaysay hooyo xataa wax dhan anaga hadda aragnay laakiin codadka waxayna tustay iyo way isdhaadhaafsadeen ee dhehaysa camal saaxiibow arrintaas ila jiro brankaas beryaha way iga dantay waxaa rabaa inaan kugu kala kacso ku kala kacso.
Waaye wax social media camera ku galaayo waa hadhow mustaqbalaa yeelanay ilmaa dhalay waxaan wax duub maayo waay mogtahay wax oo mustaqbalkaaga dambe damage ku sameynayo waaye.
Hadhow ilmahaagaa la tusaa dhe waxaas. Aa adi fiyuus ku raadinaysid.
Ma fahantay?
Ilmaha iska soo xaaqda hadda waxaa fiiriyaa ninkii xataa oo biri guursanahay muxuu ka aaminaa ninka oo guursanahay biri muxuu ka aaminaa tii ilmaha iska soo xaqo Catoosh soo kirkireeyay.
Haa, adiga fiyuusaa ku raadinaysaa laakiin hadhow way ku saameynaya. Tii shalay soo uureyle maho lagu dhahaa. Haa, sax waay.
Adduunka nin sharaf laha xataa waxay iyaala laakiin nin naagta Catoosh oo waxaa leeyahay oo u calaacalaysay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaa nin kale fiyuus hayan kale aa ku calaacala laakiin ma Catoosh maa ku calaacalaani.
Wallaahi Koosar waa qaraacsantahay wallaahi caawa.
Dhib malahan nin rag waaye, iska dhaaf.
Wallaahi bilaahi kan nin rag waay laakiin Catoosh maanta manaag yaa hoos jiifanayo oo rabo nimankaa iga saaran had Catoosh soo guursada yaa rabo uf.
Maya, maya, saasa dhihine.
Wallaahi bilaa waana ceebaysatay koo dhaca.
Nin waxaa calaf waaye
Iska dhaaf
Ani hadda
laakiinse
abaay.
walaashaa waa inkiraa.
waxay ku qaldan tahay iyada inay soo dhahdo waa lii uureeyey inay soo dhahdo waxaas wixii laga xishoon
Iska dhaaf walaashaa waaye.
Iska daa walaashaa
jiray waay soo maaha. Raxawey maxaa ka rabtaa odadaa wasi
Abaayo walaashay ha
Iska
raxawey maadaama ka badan
ahaato dhoon waa aaminsanahay ani
daa baa.
kabtan ninka uu qorantaa.
laakiin ayaga wax runa xataa ha noqoto oo maanta laga keenaatay ahaale xataa maanta cilmi qabi laheen Laakiin wax beena marka adi duubtid oo adiga aad faar isku keentid oo faar isu soo dhigtid oo adi is ceebeysid, yaa ka xun? Ani waxaa ka xanaaqay sharafteeda marka ii
Iyada taasaa ka xun,
Saa sax waay haa.
Maanta cod waa laga
taasaa ka xun.
Waxyaalaha wax oo Adiga adoona qof u ceeweyni inaa adi meel inta soo fadhiista aad dhahdid waxaas ha liigu sameeye, waxaas ceeb waay.
keeni karaa.
Horta waxaas wax laga xishoodo kowdhe. Maamadana qalbigeeda hala ilaaliyo. Hadda adi haddaa live soo gashid oo walaashay ma ahan kan ma ahan aad dhahdid, maamadana waxaan iyada way arkeen fahanti.
Walaa mujeeda wejigeeda u guduutay mujeedaa xanaaq dartiisa Wejigeeda u guduutay.
Buuqa isku furin stress. Waa kuu jeedaa, buuqa isku furin, stress isku furin, isdeji.
Istiraafa baay, adi stress ha isku furin.
Hooyo waxaa tirahdaa gabadha ha lagugu taliyo mise anigaa u talinayno.